Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ugu magac darnay Kalsan iyo Kismaayo, oo aan kaga hadli doono xaaladda magaalada Kismaayo oo xarun u ah gobolka Jubbada Hoose. Tan iyo markii la aasaasay maamulka kumeelgaarka ee Jubba, waxaa isbedelay dhinacyo badan oo ay ka mid tahay dhinacyada dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada iyo weliba nolosha dadka ku nool magaalada Kismaayo. Maxaa isbedelay? Maxaa soo kordhay? Dhammaan waxaad ka heli doontaan kaamirada Kalsan ee ila socda. Marka ugu horeyso, haddii aanu ku hormarno taariikhda magaalada Kismaayo oo kooban. Magaalada Kismaayo waa dhulxeebeed ku yaala gobolka Jubbada Hoose ee dhaca koonfurta dalka Soomaaliya. Kismaayo waa xarunta gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana waa caasimada saddexaad ee dalka. Magaalada Kismaayo waxay caasimada dalka ee Muqdisho u jirtaa masaafo dhan 528 kilomitir, waxaana magaalada hormara webiga Jubba oo magaalooyin dhowra ka mara koonfurta dalka Soomaaliya. Magaalada Kismaayo waxay ka kooban tahay shan xaafadood oo waaweyn oo kala ah Calanley, Faanoole, Farjanno, Shaqaalaha iyo xaafadda Guulwade. Dhinacyada dhaqaalaha haddii aanu eegno, magaalada Kismaayo waxay dhaqaalaheedu ku tiirsan tahay dekadda, eeraboodka, dalaga beeraha iyo xoolaha nool. Magaalada Kismaayo waa magaalo udub dhexaad u ah koonfurta dalka Soomaaliya, waxayna leedahay kaabayaal dhaqaale oo ganacsiga badda iyo beriga isku xira. Nofembar 1968-dii waxaa la dhammaystiray mashruucii dekadda magaalada Kismaayo. Sidoo kale isla sanadkaasi waxaa la dhammaystiray dhismihii warshada hilibka ee magaalada Kismaayo. Taasi waxay fursad u noqotay dadkii cusbaa ee imaanayay gobolka inay helaan meherado ama shaqo. Muhiimadda magaalada Kismaayo ay leedahay ay ku kasbatay inay noqoto magaalo ku fiican ganacsiga, xoolo dhaqashada, beeraha, kalluumaysiga iyo inay tahay magaalo taariikh fog leh. Waxay kaloo magaaladu ku fadhisaa ahmiyad istaraatiiji oo ballaaran, weliba markii laga hadlayo dhanka militari ahaan ama maamul ahaanba intaba. Daawadayaal, si aan mid mid uga hadalno dhinaca dekadda ayaanu u gudageli doonaa. Dekad weyn oo qadiimiya ayaa ku taalla magaalada Kismaayo, isla mar ahaantaana tan iyo xilligii ay burburtay dowladii dhexe ee dalka majaraha u haysay aan wax dayactira lagu sameyn, marka laga reebo qeyb ay maamulka Jubba ay dayactir gaara ku sameeyeen xafiisyana u ah. Halkan waa bartamaha dekadda magaalada Kismaayo. Waxaa hadda ku xiran doomo iyo maraakiib wada shixnado kala duwan. Dekadda magaalada Kismaayo waxaa ka soo dega alaabo kala duwan oo laga keeno dalka dibaddiisa, halka ay dadkeena Soomaaliyeed u dhoofiyaan sisinta iyo waxyaabo kale. Sidoo kale dekadda weyn ee magaalada Kismaayo waxaa subax kasta usoo shaqo taga ku dhowaad 500 oo qof oo ku nool gudaha magaalada Kismaayo. Haddaba daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan waraysi gaara oo aanu la yeelanay maareeyaha dekadda Kismaayo, Cabdulaahi Dhubbad Shiil oo loo yaqaano Xadhuun. Mar aanu ku booqanay xafiiskiisa gaarka ah oo ku yaala bartamaha dekadda weyn ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa ugu horeyntii nooga warbixiyey howlaha shaqo ee ka socda dekadda weyn ee magaalada Kismaayo.
Aada iyo aad baad umahadsan tihiin. Waan salaamayaa dadka na daawanaya dhammaantood iyo tiimkan TV Kalsan ka socda. Marka aad baan idiin soo dhaweyneynaa. Dekeda Kismaayo waxay ka mid tahay dekedaha waaweyn oo dalka Soomaaliya, waxaana ka socda shaqooyin fara badan oo ganacsi ku saabsan. Waxaa kasoo dega alaabo fara badan oo isugu jirta cuntada daruuriga ah iyo qalabka dhismaha iyo electroniga iyo gaadiidka iyo waxyaabo fara badan oo dadku u baahan yihiin baa kasoo dega. Waxayna u qabataa bulshada adeeg aada ay ugu baahan yihiin oo la-aanteed ay ku adkaan lahayd dadku inay noolaadaan ama meelo fogfog ay wax ka keenaan. Marka dekeda Kismaayo waa muhiim gobolada Jubbooyinka marka la joogo, waa isha keliya oo dhaqaalahooda ku xidhan yahay. Wax aada u fara badan oo dharka iyo waxyaabaha lamid ah. Marka waxaana ka dhoofaa sinsinta, ilaa hadda wax ka dhoofa sinsintaa jira. Waxaan rajeyneynaa mustaqbalka dhow in xoolaha nool iyo khudaarta noocyadeeda kala duwan sida mooskii iyo ay ka dhoofi doonaan.
insha Allah.
Alaabo tiro badan ayaa laga keenaa dalka dibadiisa. Ma jiraan meelo kale oo loo iibgeeyo alaabaha kasoo dega dekada Kismaayo? Waa kan Xadhuun oo markaasi arrintaasi nooga warbixinaya.
Wadanka Soomaaliya intiisa badan, goboladan koonfureed waa loo iibgeeyaa alaabta kasoo dega dekeda. Hataa Xamar waa loo celiyaa alaabta qaarkood. Gobolada Jubbooyinka iyo markii laga soo tago goboladan ku xeeran gobolka sida Bay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose iyo Banaadir intaba waa loo iibgeeyaa. Dalalka deriska ah hataa Kenya iyo Etoobiya iyo meelahaasna waa loo iibgeeyaa badeecada kasoo degta dekeda Kismaayo.
Waan gartay. Ammaanka dekeda yaa suga, yaase gacanta ku haya?
Wallaahi ammaanku wuxuu ahaa marka hore waxyaabihii noogu adkaa oo culays ka badan nagu hayay. Ilaahay idankiina waa wax dhiba ilaa hadda kahor kuma kalamaana kulmin. Waxaa ammaanka gacanta ku haya ciidamada maamulka Jubbaland iyo ciidamada AMISOM baa dekeda ku haya ammaankeeda, marka iyagaa suga.
Waan gartay. Maxaad kula dardaarmi lahayd dadka ganacsatada ah ee jecel inay dib dalkooda u maalgashtaan iyo inta ku daawanaysaba?
Dadka ganacsatada hore Jubbaland iyo dadka Soomaaliya dhammaanba waxaan kula dardaarmi lahaa in ay laba jibaaraan ama ay kordhiyaan ganacsigooda iyo waxyaabaha ay la soo degayaan ama dhoofinayaan dekeda Kismaayo ay u fulin lahayd. Waxaa kaloo ganacsatada aada ugu dardaarmin lahaa, dekedu waa ilaa muddo ilaa 20 iyo dhowrka sano ee burburka Soomaaliya jiray maynan helin wax dayactir ah. Marka ganacsataduna waxaa loo baahan yahay inay dalkooda dib u dhisaan oo iyagu ay ka qayb qaataan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dayactirka iyo horumarinta dekeda Kismaayo. Marka iyaguna si ay ugu sahlanaato inay badeecadooda sidii la rabay ay ugala soo degaan, inay laba jibaaraan waxyaabaha ay keenayaan, iyadoo oo aad isleeyahay dhul ballaaran iyo wadamo deris ah oo waxaa jira u baahan badeecooyinka dekedan ka yimaada.
Waa hagaag. Kaasina wuxuu ahaa maareeyaha dekeda magaalada Kismaayo, Cabdulaahi Dhubbad Shiil oo loo yaqaano Xadhuun. Aad baad waraysiga maareeyaha dekeda Kismaayo Cabdulaahi Dhubbad Shiil kadib waxaa mikrofoonka la dhex qaaday dadkii shaqada ka waday gudaha dekeda Kismaayo, ayagoona ii sheegay inay ka wadaan shaqooyin kala duwan. Haddaba waa kuwan ayagoo barnaamijka Kalsan iyo Kismaayo uga warbixinaya xaaladooda iyo shaqooyinka ay meesha ka hayaan. Haye, magaca?
Aweys Cumar Rabo.
Aweys, maxaa ka qabataa meesha?
Meeshan waxaan ka qabtaa khudaar, kaarar, eri, wax kastaan keenaa, ma garata.
Waxaad ka mid tahay war malaya dadka intay wax soo qaadaan uga bedesha Hindida.
Haa.
Haye.
Alaasaan ka mid ah kaararka, meeshinka, wax kasta un keenaa, ma garata.
Waxyaabaha soo qaada maxaa ka mid ah?
Waxaa umid eri, dooro.
Haye, maxaad uga bedelataa?
Waxaan ugu badistaa shidaal, lacag dirham aan ugu badistaa, ma garata walaal.
Cafta, maxaa dejinaysaa?
Waxaan dejinaynay baasto iyo waxaan dejinaynay sibir.
Haye.
Adigu iyo alaab kale oo alaabta dhismaha loo ahaan kaasaan dejinay.
Doon maad ka dejinaysaa?
Doon baan ka dejinay.
Haye, imis maalmood baa shaqaynaysaa?
Adigu waxaan ka shaqaynaya anigu 2 maalmood, kulley shaqaalaan ahay.
Haye, ilaa iyo muddo intee le'eg bay kugu qaadataa shaqada marka?
Adigu halkii saac markaan galna waxay marar bay waxaan ugu qaadataa ilaa 11-kii badh.
Iyo barka. Meeqa maalmood baa laga shaqeeyaa doonta?
Doonta waxaa laga shaqeeyaa marka si toosa looga shaqeeyo ugu yaraan 4 beri, ugu yaraan 5 beri baa laga shaqeeya.
Maxaad ka qaadataa marka?
Waxaan ka qaataa adigu lacag, adigu mararka qaarkood mar 300 baan ka helaa, mar 300 iyo adigu 20 dhexdaasaan ka helaa, mar waxaan ka helaa 250, mar 200 baan ka helaa, marba waasi.
Maasha Allah, qoyska kugu filan
Qoyska biilkiisi iyo aniga shaxaadkayga, waxyaala fara badan iyo raashinkayga iyo dharasbaxayga way ku filan.
ID card waa leedahay soo ma?
ID card waa leeyahay.
Waa kii dekada.
Waa kii dekeda, haa.
Magacaaga adoo ku bilaabay marka ugu horeyso.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Ganay Diiriye.
Ganay Diiriye, xaggee ka shaqaysaa?
Waxaan ka shaqeeyaa dekeda Kismaayo.
Maxaad ka qabataa?
Waxaan ka qabtaa wiishlayaasha dekedana.
Haye.
Wax alaala wixii badeeca oo soo degana waan rarnaa, waan dejinaa, wixii la rarayana waan rarnaa.
Haye, wiishlayaasha ma imis maalmood bay kugu qaadataa markaa?
Wallaahi hadba sidii yani shaqadu ay tahay bay ku xiran tahay. Mar 2 maalmood, mar 3 maalmood, mar 4 maalmood baan doonta ku dhamaynaa.
Waan garta, maxaa ka qaadataa marka?
Wixii Ilaahay nooga calfo.
Oo ku filan.
Waan ku qanacsanna.
Sax.
Marka xaaladeedu waa saas.
Haye, magacaaga adoo ugu horreyn ku bilaabay.
Magacayga Cali Xuseen Shire Farey.
Waan gartay.
Anigoo ah ka hadlaya deegaanka Kismaayo, gaar ahaan dekadda Kismaayo, ahna Xamaaliga Kismaayo. Aad iyo aad xamaaliga dekadda Kismaayaan ka mid ahay, kuwa wax dejiyaan ka mid ahay, kuwa wax tiriyaan ka mid ahay, intaasba waa ka mid ahay. Habba meeshaan ka helo ayaan ka shaqeeya.
Waan gartay. Hadda maxaad dejinaysaa?
Hadda waxaan dejinanaa shamiito, baasto, deelbacaano, waxaasaan dejinanaa bagaash adu tiro badan.
Meeqa maalmood baad ku qaadataa marka?
Marka ilaa maanta adu waxay noo tahay ilaa 7 beri noo tahay maanta intaan ka shaqeynana. Maanta waa gabagaba doonta, waa gabagaba.
Kusoo dhawow TV Kalsan. Ugu horreyn adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Liibaan Xaaji Cali Gaabow. Waxaan ka shaqeeyaa dekadda Kismaayo.
Maxaad ka qabataa markaa?
Darawal ah.
Adoo cod kor u qaadaya, haye.
Darawal ahay, baabuur weyn oo wada kurmood ah.
Baabuur kurrimoora. Maxaad maanta qaadaysaa oo raraysaa?
Maanta waxaan qaadayaa macaawin.
Xageed geenaysaa?
Magaalada Kismaayo.
Waan gartay. Imisa kiish baad qaadaa marka?
1200, 150 oo badnaan.
Waan gartay. Meeqaad ku qaadataa markaa?
Lacag kuma qaadano, dhibac 33 aan qaadano.
Calaa kiish waxaad ku qaadataan?
Dhibac 33.
Calaa kiish waxaad ku qaadataan dhibic 33.
Ganacsiga, xagga ganacsiga.
Xagga ganacsiga.
Xagga macaawanada.
Sidee baa looga faa'iidaysan karaa kheyraadka badda ku jira? Ma jiraan caqabado ka hortaagan dadka ku dhaqan magaalada Kismaayo inay ka faa'iidaysan kari waayaan kheyraadka badweynta Hindiya ku jira? Wasiirka Beeraha, Xoolaha iyo Kalluumeysiga ee maamulka Jubba, Brofesor Maxamed Aadan Jaamac, oo asagana nagala qayb galay barnaamijka Kalsan iyo Kismaayo, ayaa nooga warbixiyey arrintaasi. Brofesor, marka ugu horeysa kusoo dhawow TV Kalsan, adoo mahadsan.
Ahlan wasahlan, waa idin soo dhaweynaya, soo dhawaada. Waa idin soo dhaweynaya telefishinka Kalsan, waa idin soo dhaweynaya, waana mahadsantihin. Telefishinku waa mahadsan yahay fursadda ayna siiyeen, ay su-aalaha ay naga weydiiyeen wixii annaga ka wasaarad ahaan aan ugu talagalsannahay. Khayraadka baddu waa khayraad aada u baaxad ballaaran, khayraad aan marna aadan madaxa gelin ayaa ku jira khayraadka badda. Waxaanu bilownay inaanu iskaashatooyinkii iyo dadkii Soomaaliyeed oo badda ku hawlanaa inaan wadatashi la yeelano, u yeerno, aanu weydiino habka uu marayo khayraadkaas la soo bixitaankiisu. Waxaa noo soo baxday inay jirto caqabadooyin aada u ballaaran oo hortaagan kobcinta ka ganacsiga khayraadka badda. Waxaa ka mid ah inaanay jirinin cold chains, meelo qaboojiyaal waaweyn oo wixii maanta laga soo harvest gareeyay ama laga maxsuulkii maanta badda laga soo saaray Wixii ama meel la geeyo ama consumption la isticmaalo, wixii dheeraadka ka ah meelo lagu hayo badani ma jiraan. Qaabkii kale ama infrastructure ballaaraay oo dowladdii hore ee Soomaaliya iyo qaabkii loo xanaanin jiray ma jiraan. Aqoontii iyo xirfaddii kor u kici lahayd meeshaas gaab baa galay. Doonyaha lagu shaqaysto waa yaryihiin, baahida ma buuxin karaan, qaarkoodna waa jajaban yihiin. Waxyaabahaas iyo waxyaabo badan oo kalena waxaa sabab u ahaa burburkii iyo dagaalkii baa burbur u ahaa. Waxyaabahaasoo dhanna daraasaad baanu ka soo ururinay aanu ku wajihi doono sidii aan wax uga qaban lahayn. Iskaashatooyin badan baa abuurmay. Waxaanu ku tala jir waxaanu hadda ku dhex jirnaa iskaashatooyin badan ayaa abuurmay ama qaar private ayaa abuurmay. Waa diiwaan gelinaynaa dadka, documentation baan samaynaynaa. Doonyihii waxay haystaan, waxaa u dhiman kordhinta xirfadahooda, waxyaabo fara badan oo jira ayaa jira. Waan jecelahay Ilaahay idinkiisa waqtiga dhow inaan wax ka qabano. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo aanu hadda isleenahay waxay hore u dhigi karaan wax soo saarka arrimaha beeraha ama xoolaha ama kalluumaysiga, waxa ugu muhiimsan waxa weeye in la helo investors. Dad Soomaaliyeed oo badan ayaa jira oo ama aqoon u leh ama maalgelin heli kara oo ka qayb qaadan kara dib u dhiska dalka. Waxaan ugu baaqaynaa cid alla ciddii doonaysa oo Soomaaliya in ama wasaaradda kalluumaysiga ay la soo xiriiraan. Cid alla ciddii doonaysa inay ka qayb qaadato ama ay maal gashato waa u fududaynaynaa, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed oo qurbaha degan oo iyagu soo eegaya dalkooda. Waxaanu leenahay fursad baad haysataan aad kaga faa'iidaysan kartaan, dalkiina u faa'iideyn kartaan. Waxaanu leenahay dalkiinii hooyo yimaada, dib u dhista, waa idin fududaynaynaa. Anagu wixii shuruuc ahaa oo nidaam ahaa oo wasaaraddu u baahnayd waa dejinay. Hadda waxaanu qabanaynaa cid alla ciddii ma taqaannaa doonaysa inay ma taqaannaa soo gudbisato codsi, ama doonyo ha keensadaan, ama maraakiib ha keensadaan, ama warshado wax process gareeya ha keensadaan, ama kuwa qaboojiya ha keensadaan, ama ha ka ganacsadaan. Gacmo furan baan ku soo dhaweynaya.
Wasiirka beeraha iyo xoolaha kalluumeysiga ee maamulka kumeel gaarka ee Jubba, waad mahadsantahay sacaadatu wasiir. Daawadayaal, waxaanu halkaasi ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni gaarka ahaa ee aan ugu magac darnay Kalsan iyo Kismaayo, kaasi oo aanu maanta uga hadalnay dekada weyn ee magaalada Kismaayo. Haddii uu Alle idmo, waxaan idiin soo dayn doonaa airportka magaalada Kismaayo. Barnaamijkan waxa uu idinkaga imaanayay xafiiska magaalada Kismaayo oo ay si gaara idinkugu soo diyaariyeen anigoo ahaa Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan. Waxaa dhanka farsamada naga hageeyey Xasan Nuur Maxamed. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo kulanti dambe oo xiiso leh.